Farta Cusmaaniyadana wuu yaqaana, wuu qori jiray, waanu akhriyi jiray.
Waxba kasoo kordhin mayso.
Waxaynu markaa ilmaade rayaalow, waxa weeyaan maanta marka ma iidoor baynu la dagaalanaa? Maya, Isaaq inaan la dagaalanay meesha inooma taallo. Addoonta tolkeena inaan la dagaalanno, addoonta tolkeena ee laynoo soo adeegsanayo inaynu la dagaalanno ayaa waajibkayna saaran yahay. Haddaynaan adeeradeen ka adkaan, wallaahi baynaan cid kale ka adkaanayn. Haddaynaan kuweenna ka adkaan, cid kale ka adkaan mayno. War Isaaq waa niman xiniya sheegtay. Hargeysa iyo Burco waxay ka dhisteen nal. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Maxaynu ku haysannaa? Yaa dhibta inagu haya? Ma Isaaq baa dhib inagu haya? Isaaq dhib inaguma hayo. Waxaa dhib inagu haya adeeradeen, kuwa aynu ka noolaan weynay, kuwa aynu ka dhaqan weynay, kuwa aynu ka dhisan weynay, kuwa aynu ka mataqaanaa ka dheefsan weynay waa adeeradeen wey. Marka adeeradeen inaynu ka adkaanno dadka ka hor baynu u baahannahay. Haddaynaan adeeradeen ka adkaanna, cid kale ka adkaan mayna. Ilma adeerayaalow, maanta niman waaweyn oo qurba jooga oo shaqaysta ayaa addoonnimo u ordaya oo dhallinyarta waalaya oo leh xisbiyo xisbiyo. Waad is xisbi waarisa war Muuse Biixina waa nin Isaaqa.
Xisbiyadu waxa weeye meel lagu kala tegey, waa habaan masuura hadda meeshani.
Muuse Biixina waa nin Isaaqa.
Waa quudan
mataqaanaa ninka la yidhahdo baalkii muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Xiirayna waa nin Isaaqa. Labada haddii lay weydiiyo la yidhahdo war nuclearow tolkaa dagaalami waaye ee yaad u codaynaysaa? Wallaahi Muusaan u codaynaya. Sababtaan ugu codaynaya maxay tahay? Muuse isagaa dab ku qabanaya Gadabursi, isagaa kicinaya. Waayo ninka ku seexinaya ee 30 sanoo kale oo mataqaanaa irbad suuxisaa kugu turqaya iyo ninka dab kugu qabanaya ku baraarujinaya.
Gelinaya.
Haa, ninka dab kugu qabanaya ee ku baraarujinaya ee kac ku leh xiniya ku sheeganaya iyo ka ku heesaya ee mataqaanaa sidii carruurta kuu seexinaya ee sariirta kugu lulaya, labada kee la qaatay? Adeerow, nin sariirta kugu lulaya oo hadal qabow oo af qabow looma baahno. Haddaynaa dagaalamayn tolkayow, tolkayow, haddaynaa dagaalamayn oo inaad xabad ridayn oo inaad sidaa dadka u noolaanayn sidii awowyadiin Ugaas Nuur, Ugaas Rooble iyo Rooble Afdeeb iyo Geelle Jidgo iyo Geedi Malable iyo Imaam Axmed Gurey iyo Imaam mataqaanaa Imaam Nuur, haddaynaad u dagaalamayn, daadeerayaalow, Muuse inaad isku dhiibtaan baa laydin qaatay. Kaasaa cadaabta iniin dhaweynaya, kaasaa cadaabta iniin dhaweynaya, kaa xabashida siinaya dhulkiina laydin qaatay. Nin idin seexinaya oo irbad sooxisaa inagu turqayaay waxba idinma soo wado. 30 sano kaloo hurdaa, ceelkii aad ku dhacdeen 30 sano ka hor ninka guntiisa sii dheeraynaya inaad doorataay, adeerow, kaa kugu aasayaa la qaatay. Iska dhimo, geeridaad istaahishaaye, ma istaahishid inaad noolaato. Haddaanad awoodin inaad xabad riddo, Gadabursow, ma istaahishaan inaad noolaataan. Haddaad dhimato, geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Haddaad dhimato, geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheregu xaaraan. War soo dhawaada dhammaantiin, salaamullahi calaykum.
Nin dhirbaaxa quudha dugsaday dhaqayadeed maalin. Ni waxaa isweydiinaynaa haddaba dadkeennii waxa u kala jabeen. Absolutely, horta in laga hadlaan uguma qabo totally-ba, oo meesha tan waxa weeye dabcan ni waa cadceed casarliiq taagan, yacni waa cadeed dhacaysa in wayna isbedelaysaa, shaka kuma jiro inay isbedelayso, laa shaka. Iyadoo ay taa tahay, waxaan isweydiinaynaa bal caawa dadkeenna Gadabuursi maxay ugu kala jabeen laba xisbi oo dad ehela oo isaaqnimada iyo reernimadoodu ku weyn tahay inay u kala xarigaan? Maxaa koosgareeyey? Maxaa sababay? Bal inaynu war helnaa wanaagsan, war la helaa tala la helaa, soo ma? Taasaynu isweydiinaynaa insha Allah. Waxaa ku jiraa muxuu yahay? Soo dhawaada markaa, yaan hadlin.
Ugaas, waxaan qabaa waxaan ku jira haddaan intaa kasii hor dhaca dadka warshadaa dayuus, warshadaa dulaalka iyo dayuuska soo saaraysa ee Boorama, meesha xaaraanta, meesha nijaasta. Waxaan odhan lahaa hablaha tolkaya naatii uur yeelatee Boorama ku wareysatay ha ku dhilin, calalaqal Dila iyo Boon iyo Quljeed iyo meelaha kusoo dhala. Meeshaa wixii ku dhashay khayr bale meeshaas.
Iyo Harawiye.
Waa gobolka oo dhan yeelow.
Bal insha Allah waxaan siinaynaa Dalas baa in badan saarnayd. In soo dhowaan adeer. Waxaan isweydiinaynaa bal ajendaha toobiga waxaynu cagta saari doonaa. Waxa kan meesha ku jira muxuu yahay? Yani inay Wadan iyo Kulmiye kala jabaan oo xataa social media qadiyadii Gadabuursi iyo nasabiyadii sare ee la eegayay inay meesha ka baxdo. Bal waxa laga faa'iideeyana isweydiinaynaa, maxaa benefit ku jira, muxuu yahay? Soo dhow.
Maxaa laga faa'iiday? Waaba meel sii kala tagtay. Ninkana inuu ka taga ma rabo Muuse, qoladana waanu ku dagaalamay bay leeyihiin. Markaa waa daawaday ka ahaanayaan, siidhigay u haynayaan baan u malaynaya. Meeshan wax doorashay wax ka dhacayaa ma jiro, say u socotay la ogyahay. Ninkan already balaan buu dhigtay, kamana tegayo Muuse meeshan. Marka Isaaq isagaa islaynaya, iyaguna kuwana waxay u ahaanayaan siidhiga, way kala raaci dee, sidii markii Cigaalba berigii loo diiday Hargeysa inuu soo galo shirkii Boorama. Dee iyaa geey, iyagaa geeyey hayde, Gadabursaa geeye meesha oo la hubeeyey oo xoog ku geeyey, isagoo yidhi Gabile baan fadhiisan. Maantana tii bay sugayaan dee, tii bay sugayaanoo maanta markaa waxa weeyaan dagaalku ka dhex dhaco bay kala raaci iyaga. Taasay diyaar u yihiin. Wax kaloo doorasho kasoo socda iyo wax maanta ay halkan TikTok waa kan waxa la wadaa gebi dadkii markii Awdal State, Awdal State ma jirto, waxa lasoo wada qaatay Kulmiye iyo waxa la wada wataa Wadani. Xitaa qaar baa wata kuwa urur aan dhulkaba kasoo kicinba oon jirinba iyo qaarkood wataan.
Ilaac baan arkay, ilaac.
Inadeeray ka annagu annaga damiirkaygu na siin waayo, waa kaa waan iskaga aamusno. TikTok ba inaan ka baxnaan go'aaminay. Tolkayo maxay u garan waayeen waxaan garanay?
May, ma dee aqligii baa jirin.
Annaga dhoobadayda meel gaara laga soo qaaday, talow fahmi waaye.
Waxa weeye aan ka yar jawaabo.
Iyo qaar dee lacag ku qaadanaya meeshan, lacagna way maraysaa dadkan Yurub jooga.
Wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya, soo maaha? Wallaahi.
War abwaanka balsi qaamuusi qaamuusi.
Waa siinaynaa qaamuuse. Hadday raggaa tolkay maanta lacag ku qaadanayaan oo ay benefit ku hayn lahaayeen meesha, ciilba ma sheegteen. Wallaahi suma wallaahi, magaca Ilaahay soo maaha? Qof islaama qof baa lagaga tegaaye. Dadkeennaa Gadabuurseye maanta waxa weye foolxumada aa shaqay, wallaahi lacag kuma qaataan. Weliba guulguulka iyo dhibaatada aniga Hargeysa, wallaahi madaxtooyada agteeda Muuse Biixi wuxuu samaynaya beritoole, wallaahi waan ogahay, magaca Ilahay baan ku dhaartay. Iyadoo ay taa tahay, ceeb mooye iyo foolxumo iyo dhafoortaabade waxay ku hayaan ma jirto. Hanba male, han hadduu yeelan lahaa maxba sheeganeenba. Hadduu xun ku qabo meesha
Shaashadayna hor garaac fadlan.
Dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo isaga laftiisa hadduu ka shaqaysanayo waxbay noqon lahaydba. Male inaad artaasna male. Marka insha Allah soo dhow qaab.
Qolooyinkii Baac mushtarkii lacagtoodu way kala baxeen markii kolba uu keena iyo kaambeyn iyo maxay danay dagaal baanu galnay iyo kanaan galnay. Muuse kolba wax keena, waa lagala baxay. Beri dhaweyta iminkaba soo yar noqotay, doolar ma dhex walin Hargeysa.
Saad bu ku jirtaa.
Diyaarad baa loogu kacay.
Waxa weeyaan anigu saacado dambe ii tahay, waan idiin soo gabagabaynayaa. Ogaas iyo Nugleerow, ninka qaamuus iga dambeeyo. Waxa weeyaan si wanaagsan baan hadalka caawa intiinani dee u wadnaa ha ahaato. Horta mid yada waxaan igula talinayaa, indhihii Gadabuursi baa tihiin. Kolka la yidhaahdo qurba joog, cidda aan niyadda ku qabowsanayno inteeda dareen kale iyaa tihiin. Guushana waan gaari doonaa ee lagama samrayo. Waxa weeyaan gacanteennayna ku jirtaa. Had iyo jeerna anu waxaan qabaa in aanu eegin waxaani damiirku ka dhintay ee dulaysan ee u kala sacabtumaya laba waraabo oo midna aamus ku daaqaya, midna aawlaya ka awlaabaan kasii digtoomi. Waxaana waxa weye sidaan iskaga qabanayni. Waxaan odhan lahaa anigu, warniyow, inaan dhexdeenna birta iska asallo, iyada waxaan ku idhi harowma dhacayso. Oo waxa weeyaan Gadabuursi waad arkaysaa oo kii nacaskeen isagaba wax soo gelinayna gowracayay ayay qaybi u soo baxaysaa ood iminka sheegaysan inuu magacyo guud ku gaadhay, amba anigu aan meelaha ka dhegaystaa. Marka waxa weeyaan taana waxa weeyaan kolkay sidaa tahay, innagu waxaan ku qaban karnaa inaanu inta gudaha joogta een dareenka ku leenahay iyo inta dibadda joogta ee dareenka leh inaan istaageersanno, ishubayno, si wax kale oo haddaan qaban kari weyne baaskooladaha laysku diro, web ku dhifo ka dhaqaaq aan wax ku bilowno. Taasi waa sidaa. Ta kale waxaan leeyahay, nimayaw dulligu saaran yihiin cadowga doonaya Nimanyow dareenkii ka tegey iyo diinta iyo wowga, nimanyow dariiqii xaqii dib uga maagaya, nimanyow dariiqii xaqii dib uga maagaya, doorashayba doodoonayaan iyo dowlad calankeedii. Mar haddaan la ii daaray hees oy dunida wada gaadhay, xabsi waxaan ku diiriyo waxaan xadhi ku duubaaba doorashiya ninkii sugayey damaashaadka maantow dulinimo inaad qaadateen baa deelku ii sheegay. Afartani gubada uun cunto ee wada geblaynaysa, afartani xawaawiga gashay ee xadhigga loo qaatay, afartani cadaawuhu dhaxlay ee cududna loo sheegtay, afartani siloone haddana weliba sii eegi ka sii soco ninkii sugayay husaankii laga qaadi. Adduunyada ninkii sheekh ahaa shayba odhan waayey, adduunyada ninkii xubin yaraa xeerba loo diiday, adduunyada ninkii xaakinkii xaaraantii ku xaragoonayo, adduunyada ninkii oday ahaa loo arriminayo, dhan waliba ka eego aniga dhaygag bay dilay. Markaa waxa weeyaan walaalahayow, war labadiinaa abwaane ogaaskii iyo nugleer, war tolkiin iniga samata bixinaya maanta badiyaanan ku niyajayn. Aniguna gudahan joogaayo weligii qadiyadanu kama leexan. Anigoo abwaana waxay i gaadhsiisay inaan cid qadiyadayda ka xun, anigoo xitaa meel aanu camal tegaa ayna jirin, marna shaashadooda laygu arag, arsaaqadoodana aanu doonin, oon anigu wax noqdo iyaan weli haddaa ku rafayaa, waanan gaadhayaa, waanan aaminsanahay. Marka waxa weeyaan waxaan damiirku ka lumay ee tolkeena waxa weeyaan horta waxa weeyaan ee shaashadaha dee waxaan aamusiiyey kolkii horena kugula jiray, imikana dee xisbigii iyo xisbi kala wata ee dulaysan ee sida uu nuclear sheegay kursi in adeerkood ku fadhiya nuucu doonayba ahaadee ee horta ku socda. Waayo Gadabursi waa 13 aqal ba guud ahaan laga yidhaa, 12 aqal oo magaca Habar Cafaan la iskugu geeyey baa hal wasiir horta socda. Baleeg u fiirso, waa dhexdii aan rag wada kaftanno, waxaan waryaadaheen war quwadeennii iyo magaceennii iyo saamigii aan doonin lahayn inaan bas Soomaali ka dooni lahayn ama cid kale aan ka dooni lahayn sawniga duleeyey. Weliba waxaanu ku lahaa ragaan isku habarnahay oo subeerahoo muusafiina meeshana way ku dhan yihiin. Maxaan ku dullayseen? Waxa weeye curadkeennii gobe ee u sarreeyey ee ku xigay Jibriil Siciid, ee Cali Siciid, Ismaaciil Siciid, Maxamuud Siciid oo annaga ah, innaga dhammaanteena. Haddana waxay noo curad ahaa Ciisiya Yuusuf, Habar Xabuusheedna waxa ahaa Subeer iyo Makadoor. Marka adigoo noogu yaraa ayaa curadadii lix abtirsinoodii soo weydaariyey oo halkii wasiiree soo baxana waad hor wadaa. Waxaan tala iskugu iman laanahay inkaarta curadadaa aamusan ayay nagaga socotaa maan. Kow, haddii aad isbaahaysi samaysay, isbaahaysiga waxaa lagu qaadaa shisheeyahe. Haddii aad leedahay xitaa Makadoor wuu badan yahay, waar min labo miyaad iskugu fadhiisis 12-kii cadkeenna han ku doonne. Aniguna haddii Makadoor de Ilaahayba badiyey, Muuse Deri iyo makaahilkii kale oo laba xubnood wax ku doonta, iyo Habar Muuse iyo Maadcasii kale oo laba xubnood wax ku doonta, sidaasaan wax ku doonin lahayn. 10-kaa kursi baan meeshaan doonno wax kaga doonin lahayn. Soomaali meeshan maba noole. Aakhirkii raggii way qireen, waa dhulka laynaga soo galay ee saddexda dhadhaar laynoo qaybiyey ee liitiga laangaabka laynaga dhigay, cid inaga badanina awna jirin. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddaanan Awdal xorayn, aabbaha Gadabuursi waa Awdal, waa run wuu dhameeyey ninka nuclear hadeertoole. Itoobiyana kama xorayn karno, Jabuutina kama xorayn karno. Aabbihii sidii aan ku xoraynaynay ee farsamahan gallo aan yeello, inagoo iskaga hadhna qurunkan dhiiggeenni iyo samirkeennina aanan ku reebin. Waayo waxaaba loo soo diray qabiilada ilaa Makeeldheere gaadhay, mataqaana kolka la arka qadiyadiyo meel fog marayso ood miidhii ka kiciseen, halkaa ka ataag baa laleeyahay. Gadabursi qabiilunbaa lagaga badiyaa oo horey bay u dhacday deedoo Ingiriis baa taariikhda kaga tego oo yidhi kolkaan ku dhali maysid kuna dhiqi maysid nidhi Gadabursi dhexdiisa ood iska horgeysa dah si kale ugu talin maysaa. Waa taariikh hore u jirta, tii unbaa socota. Waxaa dhegaysan mayno walaalahayow, guuliyo gobonnibaa nigu ogahay. Gabdhaha fiicana ku jirana waxa weeyaan gabdhuhuna qayb bay ka yihiin lixaadka, labada ogaasna lagu dayn maayo.
Halgankii intiina fikirka u muuqataay hana hogaamiyaan, taladayna siiyaanna waanu qaadanaynaa. Anu gudahan joogaa haddii la yidhaahdo qadiyada aniga halkaa ka taagan, laakiin waxaan laahay qalabkii aan wax ku gumaadi lahaa, rag wixii aan haysta aan ku hadlayn lahaa, midhaha ugu horeeyaan iyo furihii.